Maalintan waxa weeye waa maalin muhiim ah, waxayna ka mid tahay maalmaha wacyigelinta loogu talagalay inaan isxusuusinno. Wax badan oo la isxusuusiya adduunka baa jiraan oo diinta Islaamka ugu horreysa, laakiin hadda maalintan kulley maadaama aan ku nool lahay dhulkan, inaan iyadana isxusuusinno muhiim bay noqotay. Sababta wasaaraddu ay u samayso maalmahan oo kale, muddadii sanadka ahayd oo aan joognay oo xukuumaddaanu jirtay, waxaan samaynay munaasabado badan aan ugu talagalnay in aan kor u qaadno wacyiga dadka, oo aan ugu talagalnay in dadku ku baraarugaan in deegaanku uu muhiim yahay ilaalintiisu. Arrintaas wax badan bay tartay, resultigeedana waa dareemaynaa oo dee in laga hadlay noqotay oo dadku aad bay uga hadlaan, social mediada kaga hadlaan oo awal ma jirin, fariimaha naloo soo faraayo awal maysi jiri jirin. Mararka qaarkood waa lagu kaftamaayo, waxaa arkaysaa maaragtay qof ku xadgudbaya muxuu ahaa deegaankiiyo fariinta naloo soo farayo laleeyahay wasiirku muxuu wax uga qaban waaye, ama nin sagaaro dilay ama mid dawaca dilay. Marka aad baan arrintaas usoo dhaweynana, aad baan noo farxad gelisaa, sababtoo ah mayse jiri jirin, wax laga hadla ma jiri jirin, ama qof qashin gubay ama qof xaabo daadiyey ama mid xaabo sita. Galab dhoweyd annaga oo kormeer isaga jirna, dhulkan roob baa ka da'ay, baan waxaan ka dul dhacnay nin xaabo guranayo meel koba ku jira. Marka runtii aad buu uga naxay inaan meesha ugu tagno. Xaabadu guranayey, markii dambena wuu justify gareeyo, wuxuu yidhi dhirtii guba la gooyey oo ay shirkadaha cableku gooyeen xaabadii ka hartay baan guranayaa buu yidhi, carruur baan ku korsanayaa, halay daayo. Dhibaatooyinku waa iska jiraan oo dadka wax ku khasbayaa jira inay xaabada guraan, oo dhibaatooyin dhaqaalo waaweyn baa jira oo dadka haysta. Iyadoo wasaaraddu taa og tahay baa haddana maaragtay shuruuc ka soo saarnay aan ku diidayno in la caadaysto arrintaas. Waxaan aada ugu faraxsannahay, intaan u gudbin dhibaatooyinka iyo bacaha iyo maalintan qiimaha ay leedahay, in wareegto aan soo saarnay, wasaaradda soo saartay 2 bilood ka hor, oo mamnuucaysa xaabada in la keeno, oo weliba si gaara aan tijaab ahaan ugu qaadanay magaalo madaxda, balse aan u ogaano si ay saameyn ugu yeelan karto magaalooyin kale haddii la geeyo. $60 buu joogay baabuurka xaabada ah lagu keeno. Hadda maanta wuxuu joogaa $200. Contraband buu noqday. Arrintaas waxay dhiirigelin bay annaga noo noqotay. Qofka xaabad dalbada maanta wuxuu cabsi ka qabaa in booliisku qabto. Booliisku shaqo badan bay hayaan. Runtii dhibaatooyin way jiraan oo guud oo haysta hay-adaha inay siday tahay sharciga loo fuliyo, oo iyaga laftigooda waxyaaba badan baa kor kaga yimaada oo culaysyaa kaga yimaada, ama shacabku ha ku keeneen ama madax ha ku keeneen dowladda ku jirta ama dana khaasa ha ku keeneen, laakiin intooda badan way dadaalaan oo de iyagaan meeshaan ku fadhinaa shaqada inoo hayaan ciidamadu, khayr Allah siiyo, ay ugu horreeyaan kuwa buuraha saaran haddeer oo dagaal kula jira Daacishta. Maanta halkan waa ka soo horumarinay, 2 maalmood baan ka soo horumarinay shantii bisha oo naloo xadiday, waa la bedeli karaa. Waxaan u bedelnay munaasabadaha maaragtay nagu soo socda oo xajka ah oo maalintii Carafa soonkeedii ah baan u bedelnay, 2 maalmood baan kasoo horumarinay inaan maalintan la xuso. Maanta maalintan maadaama tahay maalinta environmentiga, waxaa si gaara loo xusay bacaha iyo caagadaha dhibaatada ay ku hayaan climateka. Waxaa jira maanta maalinta shanta bisha ka dhacaya dalka Kuuriya, UNEP ay qabanaysaa shirweyne loogu talagalay arrintaa in lagaga hadlo. Waxaa lagu qabanayaa magaalo ka mida dalka Kuuriya oo iyadu ku guulaysatay gebi ahaanba inay mamnuucdo inaan wax bacaa la isticmaalo. Waxaa la isticmaalo o dhan ay yihiin wax reusable ama dib loo isticmaali karo mar kale, ama maaragtay recycling ku guulaystay. Caagba ma yaalla magaalada. Marka adduunkaa u gartay in magaalada lagu qabto shirka. Waxaan rajaynayaa, sida carruurteena noo sheegtay, carruurta halkan demonstrate garaynaysay, in 2040-ka Soomaaliyada kale intaan loo gudbin Bal Puntland aan ku guulaysanno inaan caagadaha ka mamnuucno hadduu Ilaahay oo jiilkan halka taagnaa aan uga dhigno codsigii ay naga codsadeen inaan u badbaadino, weliba dadkayga haddeer jooga, adduunka jooga, oo aan u diyaarino in barnaamijkan bacaha laga baxo, wacyiga dadkuna ay ku koraan. Mudanayaal marwooyin, deegaanka Puntland wuxuu wajahayaa saddex arrimood saa ka war haysaan. Arrin waa isbeddelka cimilada oo iyaguna dhibaatooyin badan oo saameyno kala duwan ay sababtay inuu dhaco. Mid waa dabargo'a ku dhacay noolaha oo caagaduhu ay qayb ka yihiin inay iyagu qayb ka geystaan, marka laga soo tago midka ay ku wadaan bini aadamka, oo gaar ahaan annagu aan si joogto ah u layno xayawaanka duurjoogta ah oo dadku si mararka qaarkood kibir ay u dilaan. Wasakhaynta deegaanka oo badda ah iyo berriga iyo hawada, saddexduba iyaguna waa dhibaato aan ku hayno. Caqabadaha na haysta oo hadda halkan laga sheegay presentationada waxaa ka mid ah kaabayaasha qashinka sida loo maareeyo. Shirkadihii qashinka waa fadhiyaan oo daciif ah. Cagadina halka qaadid oo aad geysid meesha qashinka, wax macnaha ay samaynaysa ma jirto. Waad aragteen meelaha la geeyey, dad baa ku nool, weliba magaalada Garowe nagula nool, caruuraha muxuu ahaa sida filinka aad ka aragteen ku ag nool oo muxuu ahaa ku ag cayaarta. Marka dhibaatooyin badan baa ka taagan. Haddii annagu aan iska fogeynay raggay dadkaygan halka degan magaalada dhinaceeda kore, dad kale baan dhibaato u geysanay. Iyadana inaan ka fakerno weeye sidii loo maareyn lahaa qashinkaas. Fulin la'aanta ama hirgelin la'aanta ku timid dhinaca sharciyada oo uu taliyuhu ka hadlayay. Halkan rag baa ka xusay, sharciga maanu arkin. Sharcigu 2023-dii baa dib loo ansixiyey. Qof walba sharcigaas, dadkeenu sharci ma akhriyaan, qof sharci akhriya ma jiro. Waa la soo saaraa, baarlamaanka ansixiya, dadku sharciga ma akhriyaan kumana dhaqmaan. Waa dhibaatada ugu weyn oo ka jirta tan iyo intuu burburku dhacay dalkeena. Dhaqanka bulshada waa isaguna sabab u ah iyo isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo. Makhaayad baa fadhiisanaysaa, shan nin baa ku fadhiisanaysaa, shan koobo shaaha dalbanaysaa, shan caagadood biyaha waa lasoo raacinaya. Ninka makhaayadda waxaa dhahaysa, "War biyahan annagu mana kaamana dalbanay, shaah baan u baahanay." Dhaqan bay noqoto. Caagu markuu ka soo baxo kartoonka waxa weeye waa pollution weeye. Hadduu qofku kartoon ka soo saaraba uu miiska soo saaro, wuxuu ka mid yahay dhibaatada muxuu ahaa deegaanka dhibaato ku kordhinaya. Marka wacyigelin la'aan aada u hooseysa baa ka jirta dhinaca bulshadeenna oo iyaduna u baahan in aada kor loogu qaado. Dhibaatooyinka kale oo jira waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay ku leedahay dhaawaca loo geysto bilicda magaalooyinka. Waa aragteen magaalooyinkeena markaa airportka u socotid iyo meelaha kale maraysid iyo baca iyo caagada iyo isa gorofsan, iyaduna bilicda magaalada waxay noqonaysaa qofku dad ku nool meel laga guuray baan u ekaanaynaa oo aan bini aadan ku noolayn. Tan la xusay waxa weeye halista cudurka kansarka iyo halisaha kaloo caafimaadka ay leedahay. Dowladda waa dhab oo waxaa looga baahan yahay in xeerarka si dhaba loo dhaqangeliyo oo cid lagu ciqaabo. Hadda ka hor waa jirtay maxkamadaheennu waaba caddeeyeenba, deegaan baan mar baan u qabannay, weli ma jirto qof deegaan lagu xakumay oo xakun uu ku dhacay maxkamadaheenna la hor keenay. Taas waxaan rajaynaynaa in maxkamaduhu ay dib isugu noqdaan oo dadka deegaanka ku xadgudba ciqaabta sharcigu qoraya lagu qaado. Taas waxay xal bay keeni lahayd, iyadoona dadku waa ka baqi lahaayeen. Ganacsatada oo hadda ay nagala joogaan shirkadaha biyaha, waxaa laga filayaa inay u guuraan xal waara oo ka duwan ka hadda ay ku jiraan, in xal waara ay keenaan sida bacaha deegaanka ku milmo oo kale, sida ninka halkan yimi. Shirkaddan waa shirkad cusub. Wasaaradda deegaanka hadda inay iyagu ka qayb galaan shirkan baan keennay, laakiin weli bacdooda waxaan u dirnay, weli laboratory baan u diraynaa, waa sii xaqiijinaynaa inay deegaanka ku burburayso, iska fasixi mayno. Waxaan rajaynaynaa in ay maaragtay ay noqoto mid wax ka beddesha haddii ay ku guulaystaan inay bacdaan tahay tii deegaan ku milmaysay, in annaguna aan markaas u fasaxno ee ganacsi ahaan Marka waxaan rajaynaynaa ganacsatada kalena ay ku dayato si dadka bacaha contraband ku keena ee suuq ugu waayaan bacaha ay keenaan. Haddii kale suuqu waa mar walba waa jiraya oo dadku waa u baahan yihin, laakiin haddii bacda biodegradable-ka ah oo baaba'aysa la keeno suuqa, dadku markaa waxay helayaan choices. Bacda hadda jirta oo biodegradable-ka oo la keenay oo warshadda uu sheegaya xildhibaanku, hal cillad bay yeelatay. Cilladda yeelatay waxa weeye alaabta qoyan lama gelin karo. Markii la geliyo shayga qoyan way go'aysaa. Marka waxaa loo baahan yahay iyadoo baca oo biodegradable in la keeno si ay u xejiso shayga qoyan. Bulshada waxaa la gudboon inay joojiyaan isticmaalka bacaha. Waa wax shaksi ah, maaha wax laysfaroo qofkay ku xiranta. Waa shaksi inaad maro tolotid oo gabadha bannaanka fadhida dukaankeeda aad ka gadatid iyo inaad bac wax ku qaadatid. Haddii aadan qaad ka maarmayna, inaad maradaada qaadka ku duubatid xataa waa wax dhan, waa samayn kartaa adoo badbaadinaya deegaanka. Haddii aad maaragtay meel fariisanaysidna, kirli biyaha ku shubo, ka cab. Kolley dayn maysid qaadka, kirligaasna ka cab, biyaha ka shubo. Muxuu ahaa, taasina waa meel xoolo dhaqatada iyo geeleyda iyaga laftigooda laga sheekeeyey oo ku darsamay warshadihii biyaha, qayb bay ka noqdeen. Iyagu ma isticmaalayaan reusable, muxuu ahaa, baco kale, muxuu ahaa, caafimaadka ama ogoleynba in caagadihii kale ay isticmaalaan. Waxay isticmaalayaan caagado cusub bay isticmaalayaan. Caagadaha cusub waxay kordhiyeen iyaguna ay ku dareen kuwii hore u jiray oo warshaduhu soo saarayeen. Marka waxay noqotay ummad wada caag ah oo wada caagna isticmaalaysa, caagna kala baxaysa cuntadii baan noqonay, ama biyihii iyo caanihiiba kala baxaysa. Taasna waxaan rajaynaynaa in anuu digsi, muxuu ahaa, joog baan gatay haddeer, geela waa u tagaa, jooggaan kaga soo listaa. Qofkaa bilaabi kara, reerkaa bilaabi kara. Maalin dhoweyd waa tagnay geelay, joog baan kusoo lisanay caanihi, weli waa haystaa, tallaagadu igu jiraa, koob baan kaga shubtaa. Qofku waa samayn karaa. Maxaa caagada dukaanka uga gadanaysa? Marka ninkii geel leh, kii geel gadayana oo macaamiil lehna, macaamiishiisa joogga ha ugu keeno caanaha si ay maaragtay loo yareeyo isticmaalka caagadaha loo yareeyo, oo wax shaksiyan ah oo qofka ku xiran ma aha wax amar ah oo guud aad sugaysid ama intuu askari kuu yimaado kaa faramulejiyo, muxuu ahaa, bacdi ama caagi. Marka intayada halkaan joogta aan maanta iska bilowno, aan joojino isticmaalka, muxuu ahaa, biyaha caagadaha. Hoteelkan laga bilaabo xaflad inaan lagu qabsan weeye hadduusan biyahan iyo caagadahan uusan yarayn ama meel la geeye uusan u helin, sababtoo ah iyaga laftigooda qeyb bay ka yihiin soo saaridda caagadaha oo warshad bay leeyihiin iyaguna biyaha soo saarta. Marka aad baa u mahadsantihiin.